Taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubba ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga gobolka Jubbada Hoose, Mascuud Cabdulaahi Aadan, ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Saraakiil ciidan oo ka socotay Jubbaland iyo AMISOM oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jonathan Rona, ayaa booqday jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha iyo saraakiisha ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo, waxayna gaareen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ka howlgala. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ugu sarreeya ayaa waxa uu sheegay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya inay feejignaan dheeraad ah ay muujin doonaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, islamarkaana ay qaadi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab. Ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay gobolka Jubbada Hoose ay ka sameynayeen howlgalla ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan deegaano dhowra. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in wararka sheegahaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay iskaga baxeen deegaano horey ay gacanta uga haynayeen inay yihiin warar been abuura, islamarkaana aan la rumaysan karin.
Propaganda will not succeed at all. Our troops in all the sectors are well in place. Just because they were able to ambush a camp or surprise a camp does not mean Al-Shabaab is winning. Al-Shabaab is losing, and they have been losing. And I'm sure we are going to deal with the final blow to the Al-Shabaab in the coming few days. So I want to assure you and assure all not to fall prey to those propagandas of AMISOM leaving position or SNA. We are steadfast, we are keen, and we are looking forward to accomplishing the task that brought us here. And I want to compliment our SNA brothers. They are doing a good job, despite problems here and there. But I know
Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka xoreeyaan Al-Shabaab gobolada Jubbooyinka iyo Gado, islamarkaana xilligan ciidamada ay feejignaan dheeraada muujiyeen. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa uu booqanhayay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Gado iyo deegaano kale oo uu doonaya inuu la kulmo saraakiisha Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ka howlgala. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.